Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay shirka daneeyayaasha arrimaha shaqo abuurka, kaasoo afartii biloodba ay mar qabato wasaaraddu. Shirkan ayaa waxaa laga arrinsadaa xogta shaqo abuurka iyo shaqo abuurka guud ee ka socda dalka. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Shirkan waxaynu ugu talagalnay xogta shaqo abuurka quarterkii ugu dambeeyeyna inaynu isla wadaagno sanadka cusub ee bilaamayana insha Allah shaqo abuurada guud ahaan waddanka ka soconaya sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn iyo sidaynu isaga kaashan lahayn ka wasaarad ahaan iyo dhammaan hay'adihiina kala duwan ee halkan jooga. Waxaan idinku bogaadinaynaa sida qiimaha badan ee daljacaylka leh ee shaqo abuurka guudaha waddanka uga wadaan oo dhallinyarada waddankeenna shaqo abuur baahsan lagu sameynayo gobol kastaba. Dadaalada baahsan oo dowladda iyo idinku baynu iska kaashanayno waxaynu doonaynaa inaynu halkaa kasii wadno oo sii laba jibaarno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku bogaadinaynaa, waan idinka mahadcelinaynaa. Dadaaladaasoo laisu geeyey baynu wax ku dhisi karnaa. Ka wasaarad ahaanna siyaasadihii loogu talagalay iyo istaraatiijiyadihiiba intiiba dhankayagaanu ka wadnaa. Idina wixii aad wadaan shaqo abuur ee waddanka guud ahaan inaad mar kasta nala wadaagtaan oo xogtaad nala soo wadaagtaan baynu isugu nimi. Shirkeennan muddada u socdana waxaan rajaynaynaa insha Allah xog dhammaystiran oo ku saabsan guud ahaan gobollada waddanka ah iyo shaqo abuurka ka socda inaad nala wadaagtaan, anana wixii kolley qorshayaal iyo siyaasado noo dejisan aanu idinla wadaagno. Sanadka cusubna insha Allah sidaynu usii dardargelin lahayn iyo sidaynu isaga sii kaashan lahaynba, sidaynu dadaalada usii wada xoojin lahayna inaynu iska kaashanno. Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirka, waan idinka mahadcelinayaa, waana idinku bogaadinayaa run ahaantii.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay shaqo abuurku.
Ee wasaaraddu qaban jirtay ee lagu kala war qaadan jiray hal miduunbuu kaga duwan yahay kulankani. Aniga oo idinku cusub oo markii ugu horreysay oon kulankan aan imaado ah, sidoo kale dadaalo ay wasaaraddu waddo kulamada noocana wixii laga bedeli karo, wax laga kordhin karo si uu noqdo kulan miladhala oo hay'ad walba oo danaysa ama bartiner walba wasaaradda iyo qaranka kala shaqaysa shaqa abuurka oo ah meelaha uu qarankeenu ugu baahi badan yahay. Waayo dadka lama siin karo cunto joogto ah, dhaqaale joogto ah, laakiin qofka waxaad ku damaanad qaadi kartaa noloshiisa marka aad meel u saarto wuxuu ku shaqaysto initiative ama tilmaam la tilmaamo oo ku shaqo taga. Labaduba waxay u tahay fursad uu qofku ku samaysmo nolosha qoyskuna uu ku dhammaystiranto. Marka siyaasadaha shaqa abuurkee diyaarsan iyo xeerarka qorshaha sanadka cusub noogu jira sidii aan anaguna idinla wadaagi lahayn, dadaalada idinku aad wadiinna aynu uga miro dhalin lahayn baa horta ugu muhiimsan aan kusoo kordhinaynaa kulankeenan. Waa talabaad, fahamka guud ee wasaaradda iyo shakhsiyankayga ee ah shaqada khaaskeed idinku haysiin inaan waxoogaa dul istaagno per organisation aanu siin doono wakhti yaroo kooban oo ku beresan garayn doono shaqada rasmiga ee shaqa abuurka uu ka qabto inta weliba sanadkii dhammaatay ee December ay ka soo faa'iidaysteen iyo qorshihii ay wasaaradda u soo gudbiyeen sanadkaa tegey inta ka fushay iyo waxaan ka fulin, iyo weliba ugu muhiimsan yihiin waxa qorshaysan sanadka 2023 si aan annaguna inputkeega aan ugu darno markaas.
Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.